Dood cilmiyeed ku saabsan sidii suuq loogu heli lahaa xoolaha Soomaaliya, islamarkaana loo ilaalin lahaa tayada caafimaadkooda, ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uga furmay aqoon-yahano ku xeel dheer culunta xoolaha oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka. Siduu warbixinta warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo hadla, Maxamed Muuse Tarsan.
Tababarkan oo lagu baranayay sidii suuq loogu heli lahaa xoolaha nool ee Soomaaliya, loolana tacaali lahaa cudurrada ku dhaca xoolaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana ka faa'iidaysanaya aqoon-yahano bartay cilmiga xanaanada xoolaha oo ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Waxaana tababarkan bixinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Qaranka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub.
This is a project that is funded by the European Union and is being implemented by AU IBA, FAO, together with the Federal Ministry of Livestock, Forestry and Range.
Agaasimaha maxjarada heer Puntland, Maxamed Faarax, waxa uu sheegay inay horumar Soomaaliya u tahay in maamulada oo idil tababar loo qabto, kaasi oo kor lagu qaadayo caafimaadka xoolaha nool ee dalka.
Runtii isku dayidda iyo imaanshaha iyo wafdigan tirada badan oo ka yimid Muqdisho, Kismaayo, Baayo, Bakool, Galmudug, Hirshabeelle, kulli maanta inay halkan maaragtay isugu yimaadaan. Runtii waxaa la dareemay ahamiyadda xooluhu ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhoofkooda iyo dadka Soomaaliyeed runtii inaysan kala maarmin, la wada tashado sidii loo tayeyn lahaa xoolaheenna, loo hagaajin lahaa dhoofkooda, maanta in laga wada hadlay. Runtii waa bilow aad iyo aad u fiican.
Agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cumar Nuur, oo faahfaahiyey tababarkan loo qabtay aqoon-yahanada bartay cilmiga xanaanada xoolaha ee ka yimid maamulada dalka ka jira, ayaa sheegay in tababarkan la isku dhaafsaday fikrado ku aadan sidii kor lagu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha iyo suuqu helidda xoolaha nool ee Soomaaliya.
Si suuq ee ugu hesho hooyada ku dhibaataysan baadiyaha gobollada dalka, afarta ari ama labada dibi ku haysato, si suuq loogu helo, waayo reer guuraaga ama xoolo dhaqatada haddaysan suuq helin, runtii niijab weyn ayaa ku dhacayo. Marka si taas loogu fogaado, waxaan sameynay kulankan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyadoo kaashanayso wasaaradihii kale ee maamul goboleedyada iyo maxjarka Boosaaso maamulkiisa. Runtii halkaanaan ku kulannay, maalmahan waan joognay, haddana 2 maalin kalea noo sii dhiman waan joogaynaa. Runtii waxaa kasoo qayb galay dhammaan maamul goboleedyadoo dhan marka laga reebo maamulka Somaliland, inta kale way kasoo qayb gashay. Runtii fikradaha la isdhaafsaday sidii loo hagaajin lahaa dhoofka xoolaha, sidii loo tayeyn lahaa xoolaha Soomaaliyeed aan ka wada hadalnay, sidii warbixinada loo kala qaadan lahaa ayaan ka hadalnay maamul goboleedyada.
Tababarkan oo ka faa'iidaystayaasha uga soconayay magaalada Boosaaso 2 beri waxa uu ka qayb qaadan doonaa horumarka Soomaaliya ee ku aadan iibinta xoolaha nool iyo xal u helidda cudurrada ku dhaca xoolaha Soomaaliya. Waa Maxamed Muuse Tarsan oo jooga magaalada Boosaaso, waxaadna naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya.